Mucaaradka wuxuu sheegay banaanbaxa ma ogolin. Annagu dhalinyaro shaqaysanaysa xoogooga maalaysaan nahay. Ku kastaba hadduu B iyo A hadday tahayba ma rabno.
Banaanbaxna waa wax dhul dildildilaya maahan, dad laawacaya maahan. Banaanbax nabadeed waaye, inuu dhaco waaye. Dowladda waxaa ka codsanaynaa shacabka inay afka ka qabanin awood iyo waxyaabahaasna eela tacaalamin.
Waxaa lagu dagaalamaya wax dawlad xallin karto aa nin iska soo abaabushay wuxuu rabaane inuu macnaha oo arbush magaalada ka dhex kiciyo. Annaga haddaa shacab nahane, annaga nabaddaa noo roon.
Midna wadaadooyahan waa soo dhaweynaynaa, mid colaadna annaga ma warabno, colaad annaga diyaar waayeen.
Haddii ciidamadan lasoo dhigay waxbay ku dheelayaan, waxbay bay geysanayaan, ma nolol roon, macnaa waa laga ilaalinaa saada.
Maanta oo Jimcaha wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho ayaa la soo dhoobay ciidamada dowladda, khaasatan wadada aada airboodka ayaad ku arkaysaa ciidamo. Daraad ayay ahayd markii saldhigga Wardhiigley uu dagaal culus ku dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Haddaba maanta oo aanu arkayno dowladdu inay soo dhigtay ciidamo wadooyinka qaar, midowda mucaaradka Soomaaliyana ay u ballansan yihiin in ay beri qaban doonaan banaanbax weyn. Sidee ayay u arkaan shacabka magaalada Muqdisho banaanbaxaasi beri uu ballansaday midowda mucaaradka Soomaaliya iyo weliba dowladda oo laga yaabo inay ka soo horjeedsato? Ma dhici kartaa inuu isku dhac ka yimaado halkaasi, isla markaasina dagaal culus uu ku dhex mari karo dowladda iyo sidoo kale midowda mucaaradka Soomaaliya? Shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka dhibtay, waxaana ka mid ahaa fikradahoodii sida tan.
Wallaahi banaanbax haddii loo banaanbax horta dastuurkay ku jirtaa in la banaanbaxo, banaanbax nabadeedaa jiro oo qas aan wadanin. Marka dowladdan waxaa dhihi lahay dadkaas banaanbaxayo amnigooda inay sugto, faraha ka qaado, si degan ay ku banaanbaxaan, codsigooda ay dhiibtaan. Wax weyn waay, wax dhibaato keenayana maahan. Waana soo dhaweynaynaa banaanbaxaasna, mid nabadeed dooyahan waa soo dhaweynaynaa, mid colaadna annaga ma warabno, colaad annaga diyaar waayeen. Saasaa dhihi lahaa. Marka dowladdana amnigooda ha ilaaliso, farahana ka qaadaa dhihi lahaa. Midda nabadeed leh waa banaanbaxaas.
Marka labaad waxaa waaye nadiifnimo ha loo adeego. Nadiifnimo hadday jirinna wax nadiif ah Allah noo keeno, hadduu nadiif ahayn Allah naga dhex bixiyo, hadduu nadiif yahayna Allah joojiyo. Banaanba horta ana mana ogi kow dheh, laakiin taas waxnimo le waaye, daba doqonnimo le waaye, taas doqonnimo u arkaa.
Wallaahi horta banaanbax horta waa fiican yahay, laakiin hadda banaanbax oo fooda hadday ahayn maaragtay waa wax soconaya, laakiin biri banaanbaxaas inoo dhacay mamaleeya, because dowladda amar ay soo bixiso waaye, dowladdana malaga amar weyno, amar dowladeedna warqaday ku taalaa la waxaan warqadaan laga soo saaraa la. Haddii isbedeli doono waxaan siyaasad waa, haddii isbedeli doono ma sheegi kara, laakiin biri dowladda way hadashay, waxay dhahday mala banaan bixi karo, ma fahanti? Marka amar dowladeedna warqada ku yaala samaha ma xaq uu leeyahay muwaadinka inuu banaan baxo. Madaxweynaha joogaa uu banaanbax aa banaanbaxay, ma fahanti? Shacabka inay banaanbax, qof kasta xur u yahay banaanbax, ma fahanti? Laakiin banaanbax nabadeedaa la rabaa samaha. Ma biri banaanbax ma dhici doona saas leeyahay ani. Biri banaanbax ma dhici doono because amarka dowladda ka weyn.
Beri banaanbaxaa soo dhaweynaynaa anaga. Waxaa ku soo dhaweynaynaa waayo ninka hadda maanta noo saara madaxweynaha markii banaanbax la dhihi jiray dowladdii oo Farmaajo waa ayaga waa tixgeliskood waa loo samayn jiray, wax walba waa lagu samayn jiray. Ayagana maanta hadday banaanbaxayaan waa la soo dhaweynaa, waa ku taageeraynaa anaga. Haddayba baasha lagu tilmaamo banaanbax nabadeed ma imaan kara, macnaha adig wax oo ayaga maanta oo burburin ma sheegin mugta. Ayaga waxay dhaheen anaga nabadeedaan wadanaa meesha, marka ayaga inaad waxooda loo taxgeliyo oo kee waa adig.
Asalaamu calaykum. Waxaan leenahay mucaaradka wuxuu sheegay banaanbaxa ma ogolin. Annagu dhalinyaro shaqaysanaysa xoogooga maalaysaan nahay. Ku kastaba hadduu B iyo A hadday tahayba ma rabno. Nin u shaqeeya cadow ma rabno annagu.
Maxaa ku diidaysaa banaanbaxa mucaaradka?
Waxaan ku diidayaa banaanbaxu wakhtigiisa ha gaadho. Mucaaradku wakhtigiisa ha gaadho. Markuu wakhtigiisa gaadho waa la ogol yahay, laakiin isagoo wakhtigiisa gaadhin inay banaanbax aan jirin iyo waxa dhalinyaro ay ku dhimato ma ogolin.
Wallaahi banaanbaxaas inuu dhici doono ilama ahan. Hadduu dhacan dhibaatadiisa wataa, raggaa ku dhimanayo, ragna shaqo la'aan ay ku noqonayaan. Waddankan waxaa ku nool dad badanaa ku nool oo shaqo la'aan baahdan jirto. Marka dagaalkaasna kolley dhibaato unbuu horseedaa. Marka haddii mucaaradka imaadaan dagaal unbaa dhici karo. Haddii ma arkin lees dagaalna dad baa ku dhimanaya, shalaba dad baa ku dhintay, iskoorimaad kastaba dad baa ku dhinto. Marka inaysan isku imaanin oo wax banaanbax aysan sameynina anigu la talin lahaa.
Hadiiba qowlka iyo banaanbaxu hadiiba uu dastuurka dhigaya inuu yahay mid bannaan, maxaa diidaya inay banaanbaxaan iyadoo aan ognahay dowladdii hore in banaanbax ay dhigeen
In la banaanbaxo ee wax xun ma ahan, way fiican tahay, laakiin weyga lagu banaanbaxaya la rabaa wey cad inuu noqdo. Shalay waa ogtihiin dagaala meesha ka dhacay, oday waayeelaa la garaacay, maamaa la jir dilay, dadaa la dhibaateeyey. Banaanbax marka la banaanbaxaayo wey lagu banaanbaxaa jiro, wixii loo banaanbaxayo in la caddeeyo, wixii loo banaanbaxayo ma caddo mana muuqdaan. Marka waxaan dhihi lahaa banaanbaxaas laga joogo, waddankaana yaana laga abuurin saxmad iyo buuq iyo dil iyo dhimasho yaa laga abuurin. Hadda nabad yaraa haysanaa, xasilooni yaraa haysanaa, xasiloonidaas yaa nagala baabi'inaan dhihi lahaa haddaan nahnay shacabka Soomaaliyeed.
Wasaaradda macnaha ma soo saarto macnaha banaanbaxa. Waxaa la rabaa ma taqaannaa in wasaaradda arrimaha gudaha ay soo saarto, ay warqadda ay macnaha ay soo bixiso. Markaas banaanbaxaas waa la banaanbixi karaa, saas waaye aa la rabaa. Taas waa dhib, waa aniga waxaan u arkaa dhibaata macnaha ina shacabka ina macnaha iyo dowladda ay soo hor imaadaan, taas dhibaato weyn aan u jeeda.
Aad iyo aad uu suurtagalaya, waana ku qanacsanahay, waa ku raacsanahay. Maxaa inaan xurna laga dhigaa fiican oo macnaha ana hadda u baahannahay inaan mudaaharaadno caadi waaye, mudaaharaadina caadi waa banaanbaxayna, mucaaradkana waa ku faraxsanahay inoo noo banaanbaxo.
Wadooyinka qaar maanta waxaa ku arkeyna dowladda inay ciidamo soo dhigto, ma la isdhihi karaa carqaladaa ka imaanaysa oo banaanbaxaas dib uu u dhici doonaa?
Lagama yaabo, ma dhici karto, maya, lagama yaabo, sababtoo waa ciidamadan la soo dhigay waxbay ku dheelayaan, waxbay bay geysanayaan, macnaa roona macnaa waa laga ilaalinaya saada. Marka waa taageersana, aad iyo aad waa jeclahay. Beriyo kale intaa soo bilaabaya dadka kow bilaanbaxaya oo budboodaya ka mid ah.
Walahi banaanbaxa nabadeed hadduu yahay inuu dhaca jeclahay. Wax walba oo shacabka fikrad ay qabaan, baahiday qabaan inay ka hadlaan xore u yihiin. Dhinac walba ha ahaato, qutul daruuriga, wax walbo aniga dhibaata ku qabnaa. Aniga mootaaliyaan ahnay, mootaaley waxaa u nahnay, dhibaaba qabnaabo inaan ka hadlano, ka sheegaysano, aan la xisaabtano madaxda. Wax walba naga qaata, canshuura naga qaata, wax walba naga qaata, in la xisaabtano muhiim waaye. Banaanbaxna waa wax dhul dildildilaya maahan, dad laawacaya maahan, banaanbax nabadeed waaye, inuu dhaco waaye. Dowladda waxaa ka codsanaynaa shacabka inay afka ka qabanin awood iyo waxyaabahaasna eela tacaalimin.
Meelaha qaar waxaa ku arkaynaa ciidamada dowladda, sidee isku saameyn karaan banaanbaxaas beri la sheegay?
Reality haddii runta laga hadlo, shacabka oo dhan intay isku xiran yihiin dowladda xabad mana ay qaadayso. Shacabka oo dhan inay isku xirnaadaan, wax dhibaato la sameyn, laakiin booro la soo samaysto waxa oo anaga oo dhibaatada noo imaanayo aa ka hadalno danteena muhiim waaye. Waa la xisaabtamayna dowladda nooc walbo yaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, gudoomiyaha gobolka, wax walbo yihiin.
Wallahi yani anti haddii fikirka ka dhibto banaanbaxa beri dhacayo waan soo dhaweynayaa, waayo haddii la yidhaahdo Muqdisho waa lagu rafaaday, dhibaato, baabac, baraka, balaayo kasta ka jirto. Marka waxaan dhihi lahaa banaanbaxaas xitaa waxaan ka sii jeclaan lahaa in loo bedelo afgembi, sababtoo ah meeshaan dhibaato badana ka jirto. Maanta dee fadhi wax manoo taraay, qof aan gacantaada ka shantaada ka celin sharci kaama celiyo. Marka waan soo dhaweynaya ani haddii la yidhahdo.
Mucaaradku waxay leeyihiin ciidamo xoogan, dowladduna waxay leedahay ciidan sidoo kale. Waxaan arkayna maanta in meelaha qaar ah dhaqdhaqaaq ciidan uu ka jiro, iyada laftirkeeda soo lama dhihi karo way is saameyn karaan?
Way saameyn kartaa, laakiin haddii ay wixii dhibaato badan ay jirto, wallaahi dee hal kale ma laha in sidii 77-kii lahaa loo laabto, wax kale ka jira ma laha, soo ma ha lagu kala tagaa la dhihi lahaa. Meeshaan nabadna ma jirto, ummaddii ilaahay waa barakaceen, rafaad badana ka jiro, qof walba ilmihiisa dibadaa meelahaas u dirsaday, annaga yaa meeshaan ku baaba'an, canshuuraa bixinaa, wax kasta bixinaa, waxna looma qabto, guryihii yaa ummaddii laga barakicinaya. Wallaahi wax ay taraysa ma laha. Dee hadda waxaa la dhihi lahaa banaanbax la sheegaya iyo macal afgembigooda, macal dagaalka 77-kii sidii lahaa loo laabtaa dhihi lahaa. War kale maba ka jira, baa lagu kala tago.
Banaanbaxa waxaan u arkaa qalad. Banaanbaxa dhaxaya qalad baan u arkaa, ma garat? Qaladkaasoo ah in mucaaradku sidiisa wuxuu doono oo iska sameeyo, dowladdaa meeshaa maamusho, dowladda meeshaa maamushaana wax walba go'aamin karta, ma fahanti? Haddii aan dhahnana annaga shacab aan nahay, dani nooguma jirto inaan dagaal galno, dhibaato aan galno, danba noogu jirto.
Maadaama dastuurka uu qabo muwaadinka inuu banaanbaxo.
Waxaa lagu dagaalamaya wax dowlad xallin karto aa nin iska soo abaabushay, wuxuu rabaane inuu macnaha oo arbush magaalada ka dhex kiciyo. Annaga haddaa shacab nahane, annaga nabaddaa noo roon, ma garatay? Marka nabaddeenna yaanan nalaga qasiraan dhihi lahayn. Marka halkaasaa uga baxa barnaamijka. Wax walba go'aanka waxaa qaadan kara dowladda, maamulka gobolka Banaadir noo hayso, guddoomiyaha gobolka, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waka.
Way ila tahay magaalada in oo banaanbax weyn weliba ka dhacayo, oo weliba dadka shacab weynaha ay banaanbixi doonaan.
Sidee u aragtaa adiga fikir ahaantaada mucaaradka inuu bannaan baxo?
Macaaridka wallaahi inuu banaanbaxo waxaan leeyahay guulaan leeyahay. Yah, waan soo dhaweynayaa haa. Aniga ba hadhow markii waddankiisa aan tago waxaa waaye way soo dhaweynaa, ma ogtahay? Anigana hadda waddankeyga markuu imaado soo dhaweynaan siinaa, hambaliyo.
Mucaaradka waa Soomaali,
Maasha Allah, aad iyo aad waa soo dhaweynayaa mucaaridka meel walba oo joogo, waa garab siin doonaa. Inkastoo Soomaalina wax walba oo yani oo ka qaldan yahay iyo wax walba oo sax ahaynin ayagaa noo sixi doono, ma fahante? Marka waxa waaye intaas baan leeyahay walaalahay Soomaaliyeed.
Wallaahi horta wax kastaba waa uun waqtigeeda leedahay. Waa laga yaabaa inuu dhaco, inuu dhicinna waa laga yaabaa, balse waxay ku habboonta banaanbaxu haddii uu yahay banaanbax yacni oo afkaartaada aad gubsanaysa keliya oo nabadayna ku jirto iyo cabashadaada, waa la dhihi karaa. Dadka in la caburi maaha, dadku waa dalku waa dimuqraati u qaato mugti. Dowladdan dowladdii ka horeysay xataa saan bay ahayd, macnaha yaa caburis oo jirin ahayd. Xataa madaxweynaha hadda joogaa ka doodi jiray oo dhihi jiray dadka yaa la caburin. Marka dadka inay codkooda dhiibtaan, fikirkooda, siyaasiyiinta fikirkooda dhiibtaan, wixii wanaagsan laga qaato, wixii aan macquul ahayna la iska daayo, way fiicnaan lahayd. Shacabkan afkaartiisana la waraysto way muhiim waaye. Xaaladaha dhacayna waddanku marxaladu ku jiraa adag oo adag, kala guur la yidhaahdo. Waxaa loo baahay in dadka siyaasiyiinta ugu digaynaa inay carqaladeynta waxa keenaayo ama wixii dowladnimada wax u dhimaayo inay iska fiiriyaan waa loo baahan yahay laftigooda. Dowladdana waa madaxweynaha min guddoomiyaha gobolka min ayagana waa loo baahan yahay waxyaabaha caqabadda keeni kara in iyaguna ay iska fiiriyaan, ama xagga shacabka uga imaan karo ama xagga siyaasiyiinta uga imaan kara, inay miisaan u lahaan waa loo baahan yahay. Awood waa laga tegey, awood macnaha waddanka waxa soo gaarsiiyey awood macnaha loo dhan yahay aan helno, laakiin awood shakhsi keliya uu fulinayo waa soco weyse. 90-ka ilaa hadda waxaan taagannahay Cali Ceydiid Xuseen Xasan Jaamac aan taagana, lama rabo. Waxaa loo baahan midnimo iyo adduunku waa hormaray, Etoobiya waa hormartay, waa aragtay teknolojiyadeeda meesha marayso, waxbay soo saaraysaa. Annaga wax kasta oo u baahan nahay dibadda laga keenaa, waa lasoo dhoofinaya. Marka waxaa loo baahan yahay loo baaxa dhanka bulshada wax waxtaraayo ha laga hadlo, iyo sanadaha soo socda masiirka iyo hadda waxaan qabanay ha laysu miisaamo. Shalay dhacdii dhacday ana aad baan uga xumahay doraan. Waxaa loo baahnay hadday dhacdana madaxda maanta waddanka ka talinaysa inay iyaga naftooda waxa si hoos u dhaqaan, inay midiga soo istaagaan, ay dhahaan ma waa laga fiican si guddoomiyaha uu dhaho yaa loo naqaysaan. Wax carruur maan mogta, dad waa bini aadan, qalad wuu dhacaa. Kuwa wax badiyeen wax qalad bay sameeyeen. Siyaasiyiinta meesha tagay naftooda way fududaadeen oo inay wax ogeysiin sameeyeen waa loo baahnaay. Laakiin waxaa loo baahan dad oo masaba oo waddanka masab ka soo maray in la xabadeeyo munaasab ma ahan. Fikirka aan qabanayo shacbi ahaan markaan ka hadlaya fikirkeyga, hadday dhacdana waxaa loo baahan in wixii hoos loo dhaqo oo media lala soo istaago, madaxdii dhaqi lahayd, madaxweyne ha noqdo, guddoomiye ha noqdo, taliye ciidan ha noqdo. Waxaa loo baahan inay wixii waa dhaceen seen wax u hadleen hoos si hoos loo dhaqo, in media la soo istaagaan, ay iclaan ka dhahaan yaa loo dhaqan, yaa loo yiri. Yani dowladnimo kuma fiicno iyo siyaasad kuma fiicno markii waaqac laga hadlo.
Bushra Cali Nadiir, telefishinka CBA, xarunta magaalada Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.